أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه قد من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، ووسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, maanta waxaa may sila wadaagane ilmahan dugsigan Macalin Cabdifataax. Dugsigan waa dayacan yahay. Dhinacan hadda waa kana, waa kasoo dumihayaa, daaqadihiisa saan waaye. Meelahan dhan aad arkaysaan, geedkan hadda waa dumihaya asagana kadaalika. Mar hore waxay ugu dambeysa, hadda markaan imaaday waa yaabay. Ilbaabadiisa xaaladiisa
waa isku saaniyin.
Kulli way iskorsaaran. Ilmahan intaanaba hal qol ahayd. Markay ugu yartahay qaybtan halahan ku jirtaba saddex qol inay kala fadhiistaan. Naqaskaa ku dhigaya, way ku rafaadsan yihiin, busy waa ilmihii, wax waa baranayaan, waxbarashadooda waa socotaa, laakiin waxay rabaan meel nafisa in loo helo. Sidii la ii sheegay, dhulaa la helay u malayna. Dhulkii la helay, dhulaa loo helay, dhulkii loo helay, dhulkaas waqaf miya? Dhulkaas waqaf waaye, wax ku haysto male. Dugsiga loo waqafay, qolooyinaa baxsadeen. Dugsigaas in la dhisaa la rabaa. Aniga dugsiga waxaa u malaynaya hal sano oo kale ugu dambeysa ma imaanin. Dugsiga waa dumiyahay. Kan hadda ilmaha halaan ilmood haddii isku soo fadhiisto bes way khalaas. Macalin Cabdifataaxa la dhaha, waa kana ilmahan, ilmaha barakacayaasha oo gosha ka imaadeen waa dadkan inta dhiganayo, waa arkaysa kulligood. Tus, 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 tus ku qabo ilmaha si fiican u tus dadka, tus ilmihii Soomaali Bantuu la dhahaayay oo deegaanada idinka ka soo jeedaan oo Jamaame iyo Jilib iyo Saakow iyo Bu'aale ka soo qaxeen waay. Waa kuwan markhaati ma doonto way, ma fahanti? Waa ka gabdhaha sabri gadaal intan bah Yuusuf. Marka khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr jaza. Dadka in la gacan qabtay u baahan yahay, dugsiga in la dhisaa la rabaa. Dugsigan waa soo qiimeynaynaa, wixii lagu dhisi lahaa waa la soo sheegaa. Nin walba kaalintiis inuu ka qaataa la rabaa. Ilmaheeni anaga aan dhalnaya wax ku baranaya meesha. Shaksi kasta oo maanta muslim ah oo ka soo jeedo, muslimnimo ku jirto, dadka islaamka oo dhan ha ka soo qayb qaataan dugsiga ilmaha intaan leeg.
Meesh cariir san ka macnaa cariir waa kuleed, cariir san ka bani. Waa qaar inta fadhiyaan, waa kuwan, kan waa ayaga, waa ardayda, waa kuwan qaad gabdhaha inta fadhiyaan. Xitaa meesha cariir la kaxray ay, laakiin wiilashan meesha magalkan ba cariir waay. Marka may naqdaas kaliya ina labada meel iska dayo, mar balan foo, mar inta go. Marka alxamdulillah, aada meesha cariir inta Ilaahay ka soko, muslimiinta ayagaas ma insha Allah intana waa
Booska macallin, booska aw.
Waa ka inta waa kusoo boosha way hada halkan dhisanta, xitaa ruwac boos yani badan intan dhisanta booskan qofshano haysada waa ka ilaa anta waa dhisay anta waaye qofshano haysada. Marka waa boos heli, laakiin meel dhismi aan baahano walaalayaal, dhismi aan baahano. Marka insha Ilaahay subxaana wa tacaala galo booska ilaa anta sideed waa nus boos way, laakiin waa dhismi aan baahanta. Meeshan waa jiingada ewer, waxan wax kulli hadda waxaan anta fara badan ka dhex jiran. Meesha aroorta qodaxda meesha aad arooytan soon dayacanta walaalayaal. Waa meesha kalaamka Ilaahay laka bardaa koran. Meesha kalaamka Ilaahay in la dayaco, meelaha iskuulaadkan oo la dhiso. Hadda iskuul maanta maaragaas oo jiingad ka dhisanta dhammaan waa dhagax way. Meesha Ilaahay kalaamsha laga bard lahayna saana dayacanta walaalayaal. Ilaahay kelimada qur'aansha Ilaahay ma baahan dad koron qaado markas unin ka baahan. Haddii qur'aanka dayacno, kitaabka Ilaahay dayacno, unin dayacmaan. Marka walaalayaal, arrintaan aan soo damqano insha Allah, arrintaan aan soo damqano. Dadka muslimiinta ee laga baa ina damqadan Ilaahay ku soko iyo lama ina damqadan insha Allah. Meeshaas waa tas jiingad xitaa arooytan intaad kuleel dartii saan goyn, kuleel dartii way ilmihii kuleel isku rafaadan goyni hadda.
Hadda haweenkii inaa tuugnis daaqad male wax yahay saana bas jiingada sac male teelayta wana.
Shaqo soo geliyay.
Kuleelka sababtiisa.
Kuleel sababtiisa, kuleel sababtiisa yeelaa, kuleel dartiisa ilmaha isku saan cariir wa saana gooni jiingadan god had qaab daaqad lan sameeyna male geed ma jiro saan waa kun wax ewer wa Ilaahay ku sag walaalihina insha Allah iyo maan tugsoon insha Allah. Marka waa arrintaas walaalayaal.